Shirkadda dhismaha ee Midnimo Construction ayaa wareejisay furayaasha guri villo ah oo ay ka dhistay shan qol, barandho, kushiin, karadoor, labo musqulood iyo daarad, kaas oo shirkadda ay u dhistay nidaam cajiib ah.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah.
Injineer Eliyaas oo ah injineerka dhisay villadani, sidoo kalena ah maamulaha shirkadda dhismaha ee Midnimo Construction, ayaa sharaxaya dhismahan iyo marxaladihii uu soo maray.
Maanta waxaan taagannahay guriga iyo dabalaha degmada Wadajir, gaar ahaan dabalaha agagaarka wadada waraha gurigaas cabirkiisa ahaa 20, waxaana ka soo saarnay shan qol, laba musqulood, weyn guriga si aad loogu shaqaystay. Maanta waxaan rabnaa inaan ku wareejino wakiilka wakiilaha furihiisa, wakiilka yahay bajoog yahay wadanka ku sugnaa. Waxaan rabnaa inaan ku wareejino wakiil markaas naga warhayay, nala socday, nala shaqaynayay inta aan hawsha soo wadnay, sida loola hadlo, qaabka loola tacaamul, meesha aan soo gaarsiinay bilow ilaa iyo dhammaad, dood la'aan, dul la'aan, iyadoon isqabsi jirin, wixii la isla soo la isku fulinaayo. Aan hawsha soo dhammaynay isagoo qanacsan. Waxaan rabnaa inuu ka bixiyo waxaa ka soo qabnay, fiican soo qabnay ilaa dhammaadka aan maanta joogno. Marka insha Allah waxaa muuqaalka Axmed oo ahaa wakiilka wakiilaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله محمد وصحبه وسلم. Marka ugu horeysa waxaan mahad gaar iskale Ilaahay casa wajalla halkaas u kaliya. Marka xigta walaalaha iyaga shaqeeyey nidaamka quruxda badan ayaan mahad gaar u jeedinayaa. Marka xigta waxaan jeclaa lahaa in yar aan ka bixiyo xaaladihii gurigan uu soo maray, sida maaragta maxaan tirahdaa guriga construction ayaga aad iyo aad gurigan Construction ayaan ugu mahadnaqayaa. Marka labaad, shaqada ay noo qabteen oo aad iyo aad u firtiran iyo khibradda ay u leeyihiin howlaha ay maaragtay maxaan tirahdaa qod u hayaan, aad iyo aad baan ugu qanacsanahay. Intii aan wada shaqaynaynana maaragtay mucaamadadii dhex martay dhinac walbaba ha ahaatee, aad iyo aad ugu qanacsanahay. Wax khilaafa ama wax ragiisiya, habkii aan ku heshiinay oo shaqada in markii hore loo qabto oo maaragtay ayadii baan ku qanacsanahay, sidii bayna hawsha ku dhammaatay. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa walaalaha iyaga shaqaalaha guriga construction, laga bilaabo shaqaalaha hoose ilaa injineerka, Injineer Ilyaas oo hadda ila taagan, walaalkay. Aad iyo aad mahad gaar u jeedinaya shaqada soo jirtay. Gurigan keliya maaha, horaan ugu soo wada shaqaynay, aad iyo aad aan ugu qanacsanahay. Waxaan walaalaha Soomaaliyeed ama qurubjoog ha aadaan ama qurubjoog ha aadaan aan u sheegayaa in allaale intii maaragtay rabto in waddanka ay maaragtay investment ku samaysaa inay la soo xiriiraan gurigan Midnimo Construction oo injineerkiisa hadda ila taagan yahay, Master Ilyas. Aad iyo aad baan maaragtay ugu mahadnaqayaa shaqada inoo qabteen walaalahay, waa aad baan ugu qanacsanahay. Maantana waa ka gudboomay furihii guriga ayuu maaragtay Injineer Ilyas ugu wareejiyey walaalkay guriga iska lahaa ama wakiilka ah isagii maaragtay Master Sahal Xirsi Cumar oo milkiilaha guriga ahaa. Duruufo jira awgood ayuu maaragtay goobta uga maqan yahay. Sidaa awgeed la wareegay walaalkay maaragtay Ilyas. Sidaasaa maaragtay dhahdaa aad iyo aad mahadsantihiin. Billahi tawfiiq. Aragtida sheegaya mid ka sii.
Shirkadda dhismaha ee Midnimo Construction oo bixisa adeeg dhismo oo tayo iyo quruxba kulansaday ayaa noqotay shirkad ay u tartamaan dadka guryaha dhisanaya. Abuukar Cali Cadaa, warbaahinta City, Muqdisho.
Mooganow maqal oo maqal oo dhegayso. Midnimo Construction Company waa shirkad dhismo tii ugu habboonayd oo mar un kuu dhisi lahayd.
Minin wada muraayadood ku maqsuudo oo mid kastoo arkaba u majeerto ee Midnimo Construction Company maalkaaga u dhiibo si ay magaaladan kaaga dhisto gurigaagii riyada. Injineero Ilaahay wax baray oo idilkeed Soomaali ictiraafka siiyeen inay kugu diyaar yihiin Midnimo Construction Company, innagaa ka maragahee maantaba qorshahaaga dhismo u dhiibo Midnimo Construction Company. Adeegyada Midnimo Construction Company ay ku qabanaysa waxaa ka mid ah dhismaha dabaqyada, filooyinka, bacweynayaasha iyo nooc kasta oo dhisma ah. Waxaana sidoo kale ay kala iibisaa oo ay kala kiraysaa guryaha nooc walba oo yihiin. Dabcan iibinta dhulkana kama marna. Wixii faahfaahinintaas dheer kala xiriir nambarada iyo ciwaanada shaashada ku qoran.